War degdeg ah, saaxiibayaal! Ciidankii Danab ee ku sugnaa halka la yidhaahdo Ligle oo ah xero ku taalla duleedka magaalada Garowe ayaa hadda soo dhaqaaqay, waxa ayna ku wajahan yihiin Saciid Deni. Waa guluf colaadeed oo ka dhan ah Puntland oo la rabo in lagu majaxaabiyo maamulka halkaasi ka dhisan oo Deni uu hogaaminayo. Waxaana halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qoray ciidan cudud iyo xoogba leh oo aqoonna leh, waxaana taliyo looga dhigay Jimcaale Jaamac Warsame Takar. Waxaan soo qaadan doonaa dhanka kale ciidankii BSF oo ilmo Diyaano lahaayeen oo la qarameeyey oo hadda qaybta 17aad xoogga dalka Soomaaliyeed loo bixiyey, oo dhinaca kalena loo dhiibay nin la yidhaahdo Cabdulaahi Cusmaan Diyaar. Waxaa dhanka kale soo qaadan doonaa Maxamuud Mashruuc oo asagana Carmo ka wada dadaal xoog leh oo ku aadan in ciidamo la dhiso si Deni meesha looga saaro. Dhankan kale iyo Mudugna qorshayaal aan caadi ahayn ayaa ka soconaya, waana halka ubucda u ah ama caloosha u ah dagaalkan ama duulaankan la rabo hadda in lagu qaado Saciid Cabdilaahi Deni oo ka goostay federaalkii, diiday dowladda federaalka Soomaaliya inuu la shaqeeyo, xiriirkiina u jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa. Dagaalka ku soo food leh Puntland ayaan idila wadaagayaa oo Deni lagu bixinayo. Halkanna waa Hoyga Wararka, ka mid noqo saaxiibadeenna. Ciidan dayac xoog leh ku wajahaya Eritrea ayaa dhanka kale soo qaadan doonaa oo xabsiyo dhulka hoostiisa ah lagu cadaabayo, oo dhanka kalena dalbanaya in dalka hooyo dib loogu soo celiyo, laakiin Eritreyaanku ay diideen arrintaas oo yidhaahdeen madaxda hadda joogta markii ay baxaan kadib ayaa idii ogolaanaynaa inaad dalkiina dib ugu laabataan oo madax sharciyad leh ee Villa Soomaaliya timaado. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka ambabaxay saraakiil uu hogaaminaya taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jimcaale Jaamac Warsame Takar, oo dowladda Soomaaliya ku soo saartay dikreeto magacaabis ah. Xogtu waxa ay sheegaysaa islamarkaasina ay tilmaamaysaa had in abaabul ciidan iyo sidoo kale qorshayaal dagaal uu isku dabaridayay, islamarkaasina uu ka wado qaybo badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Ninkan oo raba in uu usii tallaabo xerada la yidhahdo Ligle oo ku taalla duleedka magaalada Garowe ayaa arrintaas ay ku adkaatay kadib markii Saciid Deni oo ciidankiisii meel walba dhigay, dhanka kalena uu diiday Jimcaale inuu ciidamo halkaasi lagu diyaariyo u tago oo Danab ah. Waa ciidanka sida gaarka u tababaran ee komandooska Danab ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogtu waxay sheegaysaa islamarkaasina ay tilmaamaysaa in hadda Puntland dagaal muhurto ay tahay, islamarkaasina Saciid Deni uu wajihi karo dagaal iyo sidoo kale duulaan culus oo lagu dhaafinayo kursiga, xukunkana looga tuurayo. Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa arrintu waxaa la sheegayaa in ay ku cakiran tahay, meel uu wax ka bilaabana weysan yahay, isla markaasina arrintu uu kala furdaamin la'yahay ama uu kala bibixin la'yahay. Markii xaaladda sidaan ay tahayna, jarta dadka dhela ayaa yaqaanee, in la kala saaro xitaa waa adag tahay oo xaaladdu way isku milqan tahay. Dabcan Jimcaale Jaamac Warsame Takar marka laga soo tago, niman kale ayaa jira oo ayagana jilba culus ah. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi Cusmaan Diyaar, waa nin sargaal ah. Ciidankii BSF ee ilmo Diyaano ayaa lagu wareejiyey oo loo bixiyey qaybta 17aad xoogga dalka Soomaaliyeed. Boosaaso ayay ku sugan yihiin. Ayagana waxa ay wadaan dadaallo xoog leh oo lagu tayeynayo howlgalkan dagaal ee ka dhana Saciid Cabdilaahi Deni. Dhinacan kalena waxa uu jooga Maxamuud Mashruuc, waa Carmo, deegaankaas ayuuna isagana ka wadaa abaabul kale. Meel kasta marka waxaa laga wadaa qorista ciidanka, isku dabaridkooda iyo qorshayaasha dagaalkan ka dhanka ah Saciid Cabdilaahi Deni. Deni marka caawa waxaa la odhan karaa go'doon ayuu ku jira oo meel kasta ayaa looga imaan karaa, dhinac kasta ayaa laga soo xiray isagii dhammaana xaajadu waa ay ku adag tahay dabcan, sida aanu hore idinkula wadaagnay. Maanta Deni iyo sidoo kale waxaa isku yimid, sida xog aanu ku helnay, odayaasha heyb ahaan ay isxigaan Jenaraal Jimcaale, waxaana ay ka wada hadlayeen jenaraalka iyo qorshayaasha halkaasi uu ka wado ee uu mas-uulka uga yahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu u wakiishay oo isaga loo xushayba in Deni uu soo afjaro. Deni waxa uu diidan yahay ninkan inuu u tago ciidanka jooga Ligle, xeradaas oo dhanka kalena ku taallo buuro, buuray ku wareegsantahay, laba dhinac baa laga galaa ama laba ag. Waxaa marka Saciid Cabdilaahi Deni Uu yidhi ninkan meeshaasi ma aadayo in ay isaga kala gudbaan oo isaga kala gooshaan ciidanka dowladdu halkan ay ku diyaarisayna wax suurtagala maaha. Deegaanada Puntlandna ma isaga kala gudbi karaan. Odayaashana waxa ay u socdeen oo arrintu inay kala dhex galaan oo khilaafkan ay soo afjaraan. Dhinaca kalena waxay u socdeen in generaalka loo ogolaado in xeradaasi Liglo la yidhaahdo uu tago, laakiin waa loo diiday. Dabcan wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin Puntland waa dagaal muhurto, weliba colaad ayay foolanaysaa oo saacad walba ayaa xabaddu ay ka bilaaban kartaa ama dagaalku uu ka qarxi karaa. Geesta kale saaxiibayaal, haddii aan idila wadaago xog iyo sidoo kale macluumaad kooban oo ku aadan ciidamo ee dalka Eritrea ku sugan oo dayac xoog leh wajahaya, cod quus ah oo ay saraakiil ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliyeed inoo soo gudbiyeen ama ay inala wadaageen, kuwaasi oo lagu ku dhibaataysan xeryo tababar oo ku yaala dalka Eritrea, ayaa waxaa laga dheehan karaa inay wajahayaan dhibaato xoogan loona diidan yahay muddo ka badan 2 sano inay dalkooda ku laabtaan, maadaama tababarkii sharciga ahaa ay dhammaysteen. Saraakiishan oo tiradooda gaaraysa 145 sargaal oo laga dhex xulay ciidamadii madaxweyne Farmaajo u qaaday waddanka Eritrea, kuwaasi oo 2022-kii dib loogu furay tababar cusub oo ciidanka cirka ah, ayaa hadda qaarkood wajahaya ciqaab adag iyo xabsiyo dhulka hoostiisa ah, waxayna ku mutaysteen fariin muuqaal ah oo ay dhowaan nala soo wadaageen si aan madaxda u gaarsiino. Dabcan fariintaas waxaa lagu baahiyeba baraha bulshada ee internetka. Markii ay baxday fariintu kadib, waxaa dhammaantooda lagu guray xabsi, waa la xiray saraakiishii ka soo muuqatay fariintaa, waxaana loo sheegay in waktigii ka dhammaaday oo keliya madaxda Soomaalida waktigii ka dhammaaday, Eritreyana ay ciidankan kala macaamilayso madax sharciyad leh markii ay dalka la wareegaan oo doorasho waddankii ay ka dhacdo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna faarujiyo Villa Soomaaliya ama sharciyad uu kusoo laabto. Dabcan sanad iyo 8 bilood ka hor ayay dhammaysteen dhammaan tababaradoodii. Dhowr jeer ayaa loo ballan qaaday inay dalka dib loogu celinayo, laakiin ilaa iyo hadda waxba looma qaban. Waxay isugu jiraan qaybta difaaca hawada, duuliyaal, farsamo yaqaano diyaaradaha iyo sidoo kale logistics ama dhanka farsamada. Waa saraakiil ku dhowaad 10 sano waxbarasho iyo tababar adag ku jiray, laakiin maanta meel la isaga iloobay, waxayna ugu baaqayaan madaxda dalka in arrintooda si dhab ah loo wajaho oo si hoose loo fiiriyo. Intaasi waxaa dheer oo ay noo sheegeen inay weli wajahayaan cadaadis iyo cagajugleen uga imaanaysa rag Eritreyaan ah oo gacanta ku haya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wada aragtida muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maantoo bisha 2 tahay, bishii toddobaad 2026, waxaan rabaa inaan laba nuqdo ka hadlo. Kowna aan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo qof la arka gurigeeda idoo joogto warka ugu keenayso. Marmar waa la riridaa, marmar walaxaa ka jabaayo, walaxaa ka halaabayo. Horta waxaan rabaa inaad raalli ahaatiin. Hawl qofti qabata waxbaa ka halaabo, waa idin mahad celayaa. Waxaan rabaa marka laba nuqdadoo mid hambalyo tahay, laga soo bilaabo 26-kii, 27-kii oo Jabuuti iyo 26-kii oo waqooyiya, 1-da Luulyo isku darkiya, inaan hambalya idhaahaan rabaa. Oon sanadkii 66 waaye. Dowladdana xoogaa waxaad arkaynay inay wax aadahoo horumarahoo wax badan ay soo bandhigtay, waa uga mahad celaynaa. Waxaana rabnaa inay tagaan Badda Cas, inay ku dhigaan sanadka 77aad. Marka soo dhowaada, qodobkaas maasaan uga baxaa. Waxaan rabaa aniga meelo meelaan aadaa, waa dhoofaa. Airportka Soomaaliya inaan ka hadla rabaa. Airportka Soomaaliya haddii amni la yidhaahna waa fiican yahay, Haddii shaqaalaha la yidhaahna waa fiican yahay. Dhinaca shirkadda Forforia inaan ka hadla rabaa. Shirkadda Forfori waxaad moodaa inay aviationna hoos tegin, wasaaradda gaadiidkana hoos tegin, ay dirita ra-iisul wasaaraha madaxweynaha tahay, ayanba amar ka qaadan. Waxaa Turki Airways ima hayso, waxaa la shidayaa qaboobaa la shidaa airportka maalinkaas waa qabow yahay, hadday baxdana waa la damihaa. Waxaan rabaa ra-iisul wasaarow, maalinkaad tagtay wala xalahaad sheegta ka fulay, musqulahaa wax yar ka fuleenaa, berihi jajabsanaa iyo wixii laga sasameeyey, walax kaloo meel laga soo qaado male, amba mashiin ha ahaado, amba ha ahaado qaboojiyaal ha ahaado, amba nadaafad ha ahaato, meel wax laga soo qaado male. Xataa unukoo xid u soconnaa arkay laba sujaayad unukoo isu bedelayno, laba sujaayad oo xataa salli ma yaallo oo 10 qofood ku dukan karto. Waxaan rabaa ra-iisul wasaarow, nimankaas haddii waana u mahad celaa oo shaqay qabteen, laakiin wax badanaa u dhiman. Waxa u dhiman haddii wasaaradda warso tagto amba civil aviationka warso tagana, idinkay fag idinsoo leeyihiin, idinkana idinkoo xafiiskiina ku jirtiinaad dadka afka afkuuga degsaysiin. Waxaan rabaa ra-iisul wasaarow, airportka u noqo, wixii ka jira waa wejigii ummadan waaye. Waa nimanka hadda niisoo amba amniga qaabilsan amba immigration qaabilsan, shaqooyinkooda waa kala socdaan. Tarhiib qof dhalinyaroo dhoofi karta male, wax badanaan arkayay, laakiin waxay la'dahay nimanka saaxiibadayna oon jecelnahay ee wakti xunoo soo gurmaday. Waxaan rabnaa maamulka qof xun soo geli kartaa. Dowladda Turkiga waa u mahad celaynaa, waa rabnaa, waa soo dhaweyhaynaa, laakiin judub hoosaadoo foorfooriyaa jiro. Judub hoosaadkaas ra-iisul wasaare inaad aragtaa la rabaa. Wasiirkaaga manow tagay, aniga maantaga isku halaanaha, lagama yaqaan, laygama yaqaan. Adigaa la rabaa inaad tagto. Hawsha qabyay kuu ahayd, qabyo ninkeedaa dhammaystira madaxweynaha hadda ka hor yiray. Musqulihii xoogaa waa lagugu ceyntay, khayr Allah ku siiyo, laakiin intii kalea hoos lees ka dhigay, lama akrin warqadahaad maha geysay. Warqadahaaga sidii loo akri lahay ka shaqeey. Talo odanimaana jeedaa ee foorfoorina ma necbi. Wasaaraddana waa u mahad celaa, civil aviationka waa u mahad celaa, maareeyaha oo rayidka waa u mahad celaa, meesha la yidhaaho immigrationka waa u mahad celaa, waa u mahad celaa ciidanka NISA ammaanka say u haayaan iyo booliiska. Timaada qaboobaad arkee, diyaarad kale hadday timaadana waa dansan tahay. Soo dhawaadha, waana mahadsantihi.
Arrinta Axmedow.
Axmedow hortiisa inaan ku fogaado ma rabo, maxaa yeelay isbaaro aabbaheed asaa e, maxaa yeelay dal dhanow una yimiday oo lagu dhaqmi jiray oo Soomaali degan tahay oo keligii inta qabsadow furayaashana meelow geeya xataa ma yaqaan. Hadda bari layidhaha furayaasha keen waa ka dhumeen, meesha waa u xirantaha. May senator gale waa la xiraa, madaxweynaan tigi karin, ra-iisul wasaaraan tigi karin. Christopher Columbus soo sahansadaa u qabtaa oo hela Kismaayo. Kismaayo inuu helaad u qabtaa, dowladda Soomaaliya inay xiban ka taha ma ogo. Marka ninkaas inaan wuxuu yiri maalin hore waa hadali, wuxuu yiri Warsheekh iyo Cadale isbaarooyinka yaalow gey rabaa, how yiray Puntland inuu geeyo rabaa. War Puntlandna waa dal Soomaaliyeed, in qaranka ciidanka qaranka laga ilaalsho yaa loo rabaa. Haddii ciidanka qaranka tigi waa ayaanta Jimcaale nin la yidhaahaa la heestaa. War Jimcaale waa taliye ciidanka Soomaaliya kamida, taliyaasha kamida, meeshaa loo bedelay, wax dhibaataa ma wadiyo. Axmedow waxaa tahay ogow baraleenku leehay uu arag kuu dhaafaya halahaas. Dad badanoon jecelnahaad ka soo jeedaa, dadkaa jecelnaa ha nugu dirin. Axmed Madoobe badda casaan u soconnaha, xaggiisa maba u jeedno. Waana mahadsantay.